Waa kanaa taliya, fiiri qaaca, fiiri qaaca, fiiri.
Shabakadda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weerar culus caawa ku qaaday Hotel SYL oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hoteelkan oo aada ugu dhow xarunta Villa Soomaaliya oo madaxda dowladda Soomaaliya ay degan tahay. Ururkan argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday hoteelkan. Laba qarax oo isxigay ayaa ka dhacay halkaasi, kadibna waxaa galay dable hubaysan. Waxay wararku kusoo waramayaan halkaasi inay soo gaareen shacabka Soomaaliyeed ee khasaare aada u weyn. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ku shirayeen xildhibaano dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay deganaayeen siyaasiyiin, wasiiro iyo saraakiil dowladda ah. Ilaa iyo hadda lama oga khasaarada dhabta ah ee soo gaaray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hotelkaasi deganaa, balse waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan dhaawacyo aada u waaweyn, islamarkaana dhimasho ayaa jirta. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo waramayaa inay ka dhex dagaalamayaan dagaalamayaashii halkaasi, balse lama oga ilaa iyo hadda sida looga awood roonaan karo. Inta badan waxaa dhacda in argagixisadu ay bisha Rabadaan weerara ku qaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah meel kastoo ay joogaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, si shargaraya barnaamijkan, islamarkaana gaarsiiya saaxiibadiin. Ururkan argagixisada ee Al-Shabaab ayaa banaystay shacabka dhiigooda iyo hantidooda iyo maalkooda, xilli walbana ku mashquulsan sidii ay u dibindaabiyen lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Sida lagu soo waramayo, hoteelkan ilaa iyo hadda waxaa ku wareegsan ciidamada dowladda, waana lala dagaalamayaa, dagaalkuna waa socdaa. Wixii warbixin oo kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Sii shargaraya saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.